Etoobiya iyo Kenya sideen ku wada noolaan karnaa marka laga hadlo qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Etoobiya, Kenya maskiin waay. In fact, si runta ah, waa wadan annaga iyaga nama soo gumaysan jirin, waa nala raaciyey. Waxa bisel unbaa loo dhiibay, waxaan cuna unbaa leeyihi, waxbay cunayaan. Laakiin Etoobiya waa waxaa waye gumaysi caalami ah oo ummadda Soomaalida gumaysatay, laakiin hadday caam ahaan u burburayaan. Etoobiya wadan waxaan ku yidhi waa wadan Afrikaana oo weyn, 80 miya qowmiyadood meelaha miya?
Dadka qowmiyadda la sheegay.
Ah, waxaana haystaa Carab Xabashaad, Absinia la oran jiray, maqsuuntaas.
Abisinia, haa.
Absinia waa Xabashaad, waa qoomkii Asxaabul Fiil iyo Malkhiisa iyo Weydadkaasito wey.
Abraha. Abraha Alxabashi iyo
Ka weeyaan Abraham iyo weeyaan. Marka waxaan kale waa qowmiyado kale oo yaryar oo annagoo kaloota ah oo la gumaysanayay. Marka ayaga waa burburayaan hadda, waa tageen, waa khalaas. Waan calool xumahay, waa inaan ku dhuftaan khatar u ahay, waana timekayga waa gaaray. Waxaan ku dhawaayay albaabkan garaacayaa malakumoodka inaan ka tago adduunka, aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa weeye Soomaalnimo in loo noqdo. Waxaa aniga hadda la oynaya waxaa weeye hadda 4.5 ay ku qaybsadaan wax waa kala qaybintii permanent aheed wey. 4.5 Soomaali ma ku socon karto, Soomaali ma ku socon karto. Daarood iyo Hawiyo, Dir iyo Heblow inay tixgeliyaan at least hadday wax kala weegin inay aakhara kale in xasuustaan nin walba inuu aadi doono aakharo. Su-aasha.